Warqad ka soo baxday madaxtooyada dowlad goboleedka Jubbaland ayaa lagu magacaabay guddiga madaxa bannaan ee xuduudaha iyo doorashooyinka Jubbaland. Warqadda ayaana u qornayd sida tan: Markuu arkay dastuurka dowlad goboleedka Jubbaland cutubkiisa afaraad qodobka 72aad farqada shanaad ee ku aadan awoodda madaxweynaha ee magacaabidda guddiyada madaxa bannaan. Markuu arkay baahida loo qabo in la helo guddi madax bannaan oo maareeya xuduudaha iyo doorashooyinka dowlad goboleedka Jubbaland. Markuu la tashaday madaxweyne ku-xigeenada Jubbaland, wuxuu madaxweynaha Jubbaland Axmed Maxamed Islaan magacaabay guddiga xuduudaha iyo doorashooyinka dowlad goboleedka Jubbaland. 1. Mursal Siyaad Maxamed. 2. Warfaa Maxamed Jaamac. 3. Axmed Xaaji Cabdi. 4. Naciimo Ibraahim Maxamed. 5. Axmed Maxamuud Yuusuf. 6. Maxamed Cusmaan Yuusuf. 7. Maxamed Xuseen Cusmaan. Toddobadan qof ee uu Axmed Madoobe caawa magacaabay ayaa lagu sheegay in ay yihiin xubnaha guddiga xuduudaha iyo doorashooyinka Jubbaland. Tallaabadan uu qaaday Axmed Madoobe ayaa waxay u muuqataa in uu u diyaar garoobayo doorasho uu mar kale qabsado.
U soo wareegoo la jaanqaad dunida casriga oo ku maamulo abka DahabPlus nolol maalmeedkaaga maaliyadeed. Hadda kala soo deg App Store iyo Play Store abka DahabPlus.
Internet Plus waa adeeg ay macaamiishu ka heli karaan internet fiber ah oo xawaarihiisu yahay 20 megabytes per second. Ayna la socdaan receiver ay ku jiraan in ka badan 4000 oo kanaal iyo boqolaal daqiiqado oo ah ku hadal bilaash ah.